Madaxa guud ee tallaalka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa ka hadlay tallaalo ay wasaaradda caafimaadka Somaliland ka wado gobolada bariga Somaliland.
Maanta halkan gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, waxaan ku daahfuraynaa ololaha ciribtirka tallaalka oo gobolladoo dhan Somaliland laga qabanayo. Marka gobolka noo nasiib wuxuu u yeeshay inaan kala qayb qaato hablaha howlaha qorshaha ay ugu talagaleen sidii loo qaban lahaa, ha noqoto qorsheynta tababarka, qorsheynta howlgelinta, qorsheynta qaybinta tallaalka iyo degmooyinka shaqaalaha loo qaybinayo. Maanta waxay ku jiraan tababarkii tallaalayaasha la tallaalayay. Markaas si wanaagsan buu u socdaa. Labadii shee horena wuxuu ku lagu tababarayay madaxda tallaalayaasha ama kormeerayaasha la yidhaaho DFA-yada. Maantana waxaa ugu dambeyntii ku jira labada cishe ee ugu dambeeyey ku jirayay tallaalayaasha loo dirayo degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka uu ka kooban yahay. Waxaa lagu tallaalayaa caruurta da-doodu ka yartahay 5 jir dhammaantood, ilaa iyo kuwii hore aan loo eegin tallaalkii hore aan loo eegin, laakiin laga tallaalayo cudurkan dabaysha oo ah mid laga helay oo gobollada qaarkood, Sanaagna ay jaar yihiin, siiba waxa la yidhaaho monovalent lagu tallaalayo. Marka waxaa la doonayaa in horeba loo soo tallaalay kii koowaad iyo kii labaadba, kanna waa kii sii saddexaad tallaalada laga fulinayo dalka oo dhan. Regionka gobolkan Sanaagna saddexdiisa districtba lagu fidiyey oo wada gaari doono caruur. Waxaa la tallaalayaa ilaa dhowr boqol oo kun oo caruura. Marka waxaa iminka loogu jiraa uun howlgalkiisii iyo diyaarintiisii, waxaana uu bilaabi doonaa bisha 19-keega, wuxuuna soconayaa 4 cisho. Marka kolley waxaan filayaa ama aan rajaynayaaba in hawshaasi tallaalku si wanaagsan gobolka uga dhacdo.
Dhinaca kalena waxa uu sheegay Doctor Maxamed Cabdiraxmaan inaanay wax saameyna ku yeelan adeegyada wasaaradda caafimaadku oo hayso bulshada kala duwan colaadaha ka jira qaybo ka mida gobolka Sanaag.
Wasaaradda caafimaadka howlaheeda muhiimka ah ay qabato, gobolkan aynu joogno waanu ognahay rabshado yar ka jiraan, laakiin wasaaradda caafimaadku waxa weeye sidan gaaladuba ay tiraaho Médecins Sans Frontières, xad ma laha caafimaadku, xad ma laha, colaadna shaqa kuma laha. Iyagu waxa weeyaan goob walbay tegayaan, meel walbay tegayaan, caruur iyo dad kaloo xanuunsanayba way soo tallaalayaan. Wax luglo ay ku leedahay dhinaca colaadeed ay saameyn ku leedahayna absolutely haba yaraatee maba jirtaba.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.